Anigoo magacayga la yidhahda Yaasmiin Maxamed Cabdi oo ku hadlaya magaca haweenka Puntland, annagoo joogna magaala madaxdeedii Garowe, ayaanu halka waxaanu uga tacsiyadeynaynaa reer Elman oo ay ka dhimatay oo ka geeriyootay walaashayo gabadhayadii Almaas Elman. Aad iyo aad iyo aad weeye tacsidani bay tiiraanyo noogu leedahay, waayo waxaanu ognahay waxqabadka, wanaagga, firfircoonida, dhiiranaanta ay reer Elman intay uga soo noqdeen dalkoodii ay raaxada ku haysteen inay u yimaadeen inay la shaqeeyaan bulshadooda, ay Soomaaliya kor u soo qaadaan. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu marxamadda uga baryaynaa Ilaahay inuu Jannatalfirdowsa ka waraabiyo, inuu qabrigeeda u nuuro, u waasiciyo. Intii ay ka baxdeena waxaanu leenahay, walaalayaal, gabdhihiinnii, walaaladiin reer Puntland way idila murugoonayaan, way idila ooyayaan. Wallaahi bilaahi waxay nagu tahay naxdin. Ilaahayga weyne waaxidka ah baa wax ilaaliya. Ilaahayga weyne waaxidka ayaa qoray maalinta maanta ah oo shalay ahayd inay naga baxdo gabadheennaasi. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa, bulshada Soomaaliyeed oo dhan baanu ka tacsiideynaynaa, waayo waxay ahaayeen reer bulshada u kacay, reer maxaan ku idhahdayey meel walba laga yaqaano. Marka intii dhimatay Ilaah u naxariisto oo ay ugu dambaysay walaasheen. Ilaahayga weyne waaxidka waxaanu idinka baryaynaa in ay Ilaahay idiin sahlo oo sabir iyo iimaan uu Ilaahay idinka siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gaar ahaan marka waxaa xanuun leh ciidamada AMISOM oo la yidhi Soomaaliya ammaankeeda ha waardiyeeyeen oo nabadeeda loo keenay waddanka Soomaaliya, inay iyaga dhibaatadii ka timid. Sababtoo waxa weeye xaruntaas lama dhahayo waxaa joogay cid kale ama cid kalaa timid. Waa xaruntii ugu ammaanka badnayd oo ay joogeen AMISOM. Waxaan leeyahay cidna yaan looga haybaysan. Wasiirka amniga iyo, maxaan ku rahdaa, ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha fulinta oo Soomaalinimo aanu ku tabayno, aanu filayno inay yihiin niman firfircoon oo dalkooda iyo dadkooda jecel, dhallinyaraduna waxa weyn tahay, ninna ha uga haybaysanina. Ciddii dishay AMISOM ha soo saarto, iyagaa dilay, ciidamadoodaanu nu haysanaa. Annagana waxaan leeyahay, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ummaddii Soomaaliyeed dhammaanteed iyo dhallinyarada ummadda Soomaaliya samir iyo iimaan Ilahay ka siiyo. Iyadana Allah u naxariisto. Kulli nafsi daaqatul mawt, cid walba way dhimanaysaa. Laakiin in maaragtay inta lagu yidhahdo nabad ilaalin baan kuugu imaanaya, maalin walba dadkaaga maaragtay loo laayo si xaqdarraa iyo xadguduba, ma qaadanayno mana aqbalayno. Waxaan leenahay dalkayaga ha nooga baxaanay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkaan maanta uga tacsiyeynaynaa, annagoo ku hadlaya magaca gabdhaha Puntland, khaasatan Talawadaag Network, waxaan leenahay wa innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walaasheen Almaas Elman geeridii ku timid ee naxdinta lahayd ee gacanta ka xaqdarani dishay, in aanu uga tacsiyeyno reer Elman dadaalkii iyo wanaaggii ay dadkooda u galeen ee ugu soo laabteen waddanka, sida abaayo Yaasmiin noo sheegtay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, samriya iimaana Allah idinka siiyo, waana ka xunnahay. Waxaan kaloo raacinayaa in dadkii dilay ee gabadha gacan ku-diiglaha ah in la raadiyo, la dabagalo. Qof walba oo wanaagsan oo qiimo badan inuu intuu iska dhinto laga haro way ka fool xun tahay. Waxaa la rabaa in maxkamad la keeno, cadaaladda la hor keeno, la raadiyo, dowladdu ay iska saarto xil iyo hay-adaha internationalka ee degan aeroboorka. Aeroboorka dhexdiisa lagu dilay. Ma aha meel cid walba lagu dili karo, ma aha meel wax walba lagu samayn karo. Waxaan qabaa in ay halkaas arrintaasi ay tahay arrin in la dabagalo u baahan. Aanu gabdhaha Soomaaliyeedna ka xunnahay gabadhayada qiimaha leh ee aqoonta laba in maalin walbaba halkaa lagu dilo, lagaga dhaqaaqo, hadalkeedana lagu daayo. Ka hari mayno, waanu daba joogaynaa, waana dabagelaynaa, waana meel walbaba ugu mudaaharaadaynaa in la helo gabadhaa wixii dilay Soomaaliyeed ee maaragtay aan mutaysan in ay dil iyo loo quuro dayac midna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa halkan inaan tacsi tiiraanyale u mariyo hooye Fartuun oo 22 sano ka hor odaygeedii Elman Maxamed Cali lagu dilay magaalada Muqdisho 1996dii. Xilligan oo dhowr iyo 20 sano ay ka dambaysayna inantiisii lagu dilay, iyadoo aad moodid weli inaynaan reerkaasna Elman uu ka shaqaynaya nabadda, Almaasna ay nabadda ka shaqaynaysay, weli inaanay nabad iyo security helin. Waxaan tacsidaa tiiraanyada u diraya dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo maamo Fartuun. Waxaan leenahay meesha lagu dilay Almaas oo ah xerada Xalane in loo dadaalo, la helo wixii dilay. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha, in la helo gabadhaas dhallinyarada ah aqoonta lahayd u halgamaysay Soomaaliya siday u heli lahayd nabadgelyo buuxda, in la raadiyo oo aan la dhayalsan. Waana ka xunnahay iyaday 24 saac ka soo wareegtay inaan weli dowladdu ka hadlin. Aad baan uga xunnahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxay gabar kasta oo wax gaaraan meel kasta ha joogtay waxaan u taagannahay Oon cod dheer ku leenahay in qiimaheeda iyo sharafteedii iyo dadaalkeedii ay u soo martay, usoo nafhur, sacrifice ugu soo samaysay, Canada uga timi Soomaaliya, in la helo. Dowladda weli kamay hadlin. Waxaan codsanaynaa in laga hadlo, in la ogaado wixii dilay iyo halkay ku dhimatay iyo sababtay u dhimatay. Maama Fartuun oo saaxiibaday ahna gaar yaanu leeyahay, iyo gabdhaha kaleba Ilaahay sabir iyo iimaan ha naga siiyo. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed bay ka baxday. Asalaamu.